Munaasibadan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo kasoo gidarogtay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Keyse, iyo xildhibaan Baar Siciid oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale Faadumo Siciid iyo xubnahii kale ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhammaantoodba tilmaamay.
Idinma lihi dagaal taga, laakiin waxaan idin leeyahay haweenow idinkaa u badan waxa haya inuu xukunkani isbeddelo, maadaama caawa haween fadhiyo una badan yahay waxa soo galay xisbiga caawa haween, fartiinnaa ku aargoosan kartaan.
Waan soo dhowaynayaa hablaha inagu soo biiray, gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa weji furan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta kalena waxaan leeyahay soo dhowaada oo weli noo soo gelin. Intan caawa joogtana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Laakiin maskaxda yaana lagaa dulaynin, yaana maskaxda lagaa xumaynin, yaana maskaxda laydinka rigaadinin, qalbiga yaana laydinka rigaadinin. Fartaasaynu ku ridaynaa, xoog baynu xoog kuma ridayno, dagaal kuma ridayno, nabadgelyadeennan ilaalinaynaa, askarteennan ilaalinaynaa, maxay ahayd waddankeennan ilaalinaynaa, calankeennan ilaalinaynaa. Laakiin farteenna baynu ku ciilbaxaynaa, farteennaasaynu ku ridaynaa.
Sharaf iyo karaamay ii tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa haweenka reer Saaxil ama hablaha ku soo biray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani qof hore ugu jiray iyo mid cusubba xaq buu u qaadaa. Waxaa hoggaamiya hoggaamiye daacada oo runtii sharaf iyo karaamo mudan, waa madaxweynaha mustaqbalka dhow, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo taariikhda baaldahaba kaga suntan.
Waxaan idigu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Waa xusbi aan la kala lahayn, waa xusbi aan la soo kala horraynin, ka imika yimid iyo kii horeba waa loo siman yahay.
Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani. Waxaynu isku raacnay Waddani. Looma baahno Waddani baanahay, cod baa loo baahan yahay. Fartaa la yskaga ridayaa Kulmiye, fartaa fartaynu ku aarsanaynaa, farta farteenna inoo ballana.
Wax allaaliya wax sees weyn la dhigtay, haddii biyihii la wareejiyey, warshadii laydhka haddii la wareejiyey, tii shamiitada haddii la wareejiyey, haddii la wareejiyey madaarka, dekadda haddii la wareejiyey.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Geedkaa tiinka ah aynu siibayno ma tiin baynu ku beddelaa? Yaanay inaga qalloocanin. Reer Saaxilow, weligiinba hormood baa ahaydeen. Waannu ognahay dhibaatada idinku socota iyo qorshayaasha qarsoon ee yaalla hadduu Kulmiya soo noqdo. Waxaa wax ka weyn baa soo socda, waxaa wax ka weyn ayaa soo socda. Reer Saaxilo, hormood ka noqda.
Aad iyo aad baan idigu soo dhoweynaa haddaan idiga soo horraynay. Waa xisbi adeeradiin iyo walaaladiin iyo ilmaadeeradiin ay joogaan, waa xisbi dadkiinni joogo, waa xisbi aan isleeyahay Kulmiye 100 goor ayuu idinka mustaqbal badan yahay.
Hablahanu hormood bay u yihiin Saaxil oo kaliya maaha, Somaliland baa utiisow maaha salla caleh.